Kulankan oo lagu soo afjarayay waxa loogu yeero heybsooca beelaha oo ay kasoo qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwo Canab Axmed Ciise iyo xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay beerta nabadda ee magaalada Jowhar. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan nabadoonada beelaha Soomaaliyeed, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada gobolka Shabeellada Dhexe.
Ka bacdi galabta horto waa galab taariikhi ah oo cajiib ah oo shirarkii aan kasoo qaybgeli jirnay ka bedelan. Oo maxay uga bedelan tahay? Waxa waaye ilbaxnimo cusub oo xadaarad leh inaan gaarnay baan u haystaa aniga galabta. Waa inaan diintana si fiican u fahmna aan u haystaa. Waxaan u haystaa yacni mataqaanaa shay naga yacni Soomaalidu si kale u fahamsaneed, balse shareecadiina ongosha dadka hor u marayna ay ongol yihiin ayaan annaga mataqaanaa waxba ka fahmi waynay. Wax badanaa nagu dhaafay, ayakana ku dhaafay, annagana nagu dhaafay. Marka aniga waxaan qabaa arrintaas. Hadda ka hor waxaan xusaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre, maalinaa la isugu keen yeeray isbartiibada Horseed. Waa taqaaniin beledkaas hoose, beledkaan xaggaa ka weynaa jirta maantii hore moogta. Horseed isbartiibada waa la isugu kaan yeeray. Waxaa la yidhi galabta qabiilaa la duuga, halayidhi qabiil aa la duuga. Dhammaan reer Jowhar oo dhan waa la isugu yeeray. Godaa la faagay, walaxaa lagu riday, waa laga kala tegey. Hadda waxaan ka wadaa annaga galabta saddex walxaataa duugaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan duugaynaa isla weyni waa duugnay, kala sarrayn waa duugnay. Hadda waxaan rabnaa marka waxaan soo dhowaynaynaa midnimada Gorgaata, beelaha Gorgaata midnimadoodaa soo dhowaynaynaa. Galabta ka bacdiina, galabta wixii ka dambeeyana waxay noo tahay ilbaxnimo cusub iyo dad diintoodii fahmay. Wax laysdheer yahay ma jirto. Aadan iyo Xaawaa laga soo wada jeeday. Ani waxaanba qabaa wax dad yacni mataqaanaa kasii muxuu ahay nuuc kastaa laga helaa waxyaabahaas lasoo maray dhowrkan sano. Marka waxaad yeelaysiin, aniga galabta waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa midnimada Gorgaata Hawiye, waa soo dhoweynaa isla weyninkiina aan aasno. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan masab kastaba ha ku fadhiya, waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan ku faraxsanahay madasha iyo gogoshaan quruxsan oo lasugu yimid. Dulun awal fakaday, jaahilnimo ay fakisay. War xunow lagaa daba tag, war xunow lagaa daba tag. Waxaan rabnaa raalli ahaada, wasiirka agtiya soo joogsado, lasku hay fiiriya. Wasiir, raalli ahaado. Waxaan rabaa wasiirka iyo aniga yaa quraxsan? Ninkaa ninkii wax ka sheegay ka warrama. Marka dulunkaas waa laga daba tegey. Aabe Maxamuud Gargaato beenaa sheegay. Maxamuud Gargaato, Maxamuud Gargaataa rabaa ninka aade mukula dhalanno sibaa tiraya daadii kaa weyneed maaho, daadii kaa weyneed maaho. Waxaan rabaa maanta kadib inaan warkaas meel lagu sheegaa iyo meel inaan arkin. Annagana waa saxiixaynaa. Aniga fiira aan isa sheega, ani markii isa sheega qabaa'ilka ugu fafa badan aan ka dhashay. Baledka markii soo galaa afkaan duuba jiray, Gaaljecel aan ka dhashay. Waxaan rabaa maanta waxay ka dambeeyeen gacantaydii midigtee waa shaqlay ay ku jiraan kuwa oo aniga waxaan aan isku xama jirin, aniga aan dhaafaynaa naftaan aan isku xama jirin. Nimaa askari aan kusoo dhalay waa qorigaas cunug qoortaas ku keenay, habartaan lama yaqaanaa wax loogu diidi jiray.
Darajo kasta ee mansabka lagu yimaado, horta waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War badan wardi noqomaa, aniga laba kelmataynaan rabaa in ku darsado, wax kale ku darsamaa. War quraxdiisa waa la soo maray, in badan waa isugaysaa. Aniga sida hadda walaalkii Xasan Qaasim aan sheegay, runtiisu waay.
Odayaasheennu annaga waxa xaafadda ama bulshada ku dhex jirjiro oo qalado badan Galgala oo lagu tilmaamo eeda annagaa u badan. Horta aniga horta jareeraan ka dhashay. Bardibiyu waxaa meesha tan ka jiro Maxamed Burgaanto waa walaalaheena, waa dad islaam ee habarta ani i dhashay iyo odayga i dhalay kala mid ha dhalay, ma oday gooni ha dhalay. Horta qaraabooy, horta idinkaa soo bixiya cidda faradheerey ka dhaafa madaxa Burgaanta, horta ka dhaafa. Jareer ma qabo, kabatolna ma lihin. Wax yar aan ismaqalno. Jareer dhahaaya kabatol waa kan ku jira, aan iswarsanne, waa wada dhalanne. Ya aan iswarsanne. Jareer kabatol waa kan dhaha ma jira? Jareer boon waa kan dhaha ma jira? Ilaahay ma qalaam, ilaahayna ma qalamin. Horta aan ka joogno faradheer ka jooga. Maxamed Burgaanta boon waa iyo kan kabatol waa iyo fidna idinkaa ku haa dadkaas ila dhashay ka dhaafa. Sheekh Abuukar waa ka hadlay, ilaahay aan ka cabsano. Sheekh Abuukar waa ka hadlay, xag diin iyo xag aqliyanba waa ka hadlay. Intaasaa nugu filan, dadkan waqti aan laga qaadin. Waxa boon iyo kabatol iyo ujeedka ka leedihi ma garanayna annaga. Markii la xisaabtamo haddana diintaas xikmadeeda iyo sarafkeeda janta barnabanta waa noogu badantihin. Haddana idinkaa ummaddii kala saara, lambar u kala yeela. Maxay tahay micnahaas? Ma idinkaa ummadda abuuri? Ka dhaafa. Maxamed Burgaanta waa muslim nala dhashay, habartii odayguna dhalaa dhalay. Maxaan darajo dharna Arshe Abuukar, maxaan dharna? Ilaahay aan ka baqne, ka jooga. Boon idinkaa sheego, haddana idinkaa sheego, ka dhaafa. Maxaa soo heri? Ceeb kalaad sii qabteen haddana. Ilaahay tanteed kale Allahna joojiyo. Waxyaabaha khaladaadka ood sumadda ka dhigteen in laga hero ka jooga. Maxay tahay haddana qaybto dhan? Gabartiina waad ogoshay nin Talyaani ama Ingiriis ama Faransiis in isguursado, hanti raadisaa tihiin. Haddana maanta nin oo Maxamed Burgaanta haddaa isguursado, maxaa war maxay tahay boonkaas isguursaday?
Waxaan soo dhaweeyaa madaxweynaha kumeel oo ahayo gobolka oo looga tegay oona ka tegin weligiis, Canab Axmed Ciise oo Hirshabeelle waa baxdaa waana timaadaa, iyada weligeed ma bixin, reer Jowhar ay ka mid tahay. Salaan gaaraan salaama wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, Ilaahay kuma daraadee barbaarta gaashaaman, saxaafadda, kulli waa salaama. Salaan kadib oo xafladan loo wacay, waxaana wacay nimankana wacay oo xafladan loo dhigay waxa waaye Maxamed Gorgaate. Anigana Gorgaatiyaan ka mid nahay. Walaalkiis ninka dili asna waa dhiban yahay, walaalkiisna waa ka maqan yahay. Maxamed Gorgaate kaliya ma dhiban, anagaa dhiban. Ninkii walaalkiisa maqan yahay waa dhiban yahay. Marka waxaan rabnaa horta Maxamed Gorgaato oo dadkii idinla dhashay iska cafisiin rabnaa. Gorgaate waa badan yahay, todoba inuu yahan jeclahay. Maxamed Gorgaate, Maxamuud Gorgaate, Silcis Gorgaate, Maalin Gorgaate, Maryacaan Gorgaate, Wadalaan Gorgaate, Daamo Gorgaate, todoba Gorgaate la yidhahdo. Waxwaana Gaalkacyo ilaa Goobweynna waa degan. Marka waxaan rabaa horta walaalhaygii wax idiin gaaray, horta cafa Allahu camaa salaf ina tiraan rabaa. Wax ka badanaa la isku sameeyey, dhib badanaa jiro. Nin walaalkaa kula dhashay kama fiicin, adna kaama fiicno. Waxaan rabnaa horta, waxaan rabnaa walaalhaygii odayaalkiina dhalay ama awoowayaalkayna inaad cafisiin. Unkan odayaalkiina ma arkayna inaga cafis inooga dalabtiin. Waase dhalanay, nin kula dhashayna kaama hero. Midda kale waxaan rabaa saxaafadda, waxaan leeyahay hal mar hal gabayaan gashay abwaaniinta inay ii dhaafaanaan rabaa. Nimanka la yidhaha Gorgaate, Goobweeye, guri Gaalkacyood, Gorgaate waa isla soo galnaa. Gorwee Goobweyn iyo guri Gaalkacyood, Gorgaate waa isla soo galnaa. Niman meel loogu yaray maan ninka daad fuquuqda oo kula dhalana waa kaa tagaa, hadduu kaa tirsan yahay waa guuraa, cid kale uu degaa. Laakiin nin kula dhashay kaa tegi ma, manaa dishana ku nici maa, manaa nacdana ku nici maa, meeluu kaaga aada ma leh. Walaalo, warta waxaan rabnaa waxaa waaye diinta islaamkan Sheekh Abuukar anuu sheegay waxay qabto. Hal xadiisaan ku dara oo gaaban. Waxaa waaye xadiis Ilaahay qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: bixasbi ra'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Ninka muslimka waxaa shar ugu filan nin walaalkiisa inuu xaqiro. Marka waxaan rabaa inay raal ahaadaan walaalahayna wixii gaaray, calool xumiyay gelin. Gabdhaha ugu horeysana waa aroosaynaa, gabdhooyinana waa nasiihayn, kuwaynana waa sii haynaa inshaa Allahu.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Abuukar Cali Maqaney iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Canab Axmed Ciise ayaa goobta ka hadlay.
Anaga Soomaaliyaan nahay, diinta islaamka markayna soo gaartay awalba waxaan u qaybsanayn qabaa'ilo. Waxaan ahayn dad yacni abtirsiimaha ku faano, dad yacni laandheernimada ku faana, dad dadka qaarkood liidaaya, qof bashar oo insaan oo asoo kale a liidaaya oo laga yaaba Ilaah agtiisa inuu kaga qiimo badan yahay. Annagoo sidaasaa diintii ayna soo gaartay, soo maha? Aayaddaa markay soo degtay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan la boodnay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila bes oo keliya. Diintii Ilaahaba nagu raacdayba in qabiil qabiil jiro. Waxaan iska ilownay, maba gaarinba litacaarafuu iyo ina akramakum cindallahi atqaakum intaan la dhammaystirinba, aayaddii intaanba la dhammaystirin ayaa waxaaba yani lala booday Qabiilkii yani diintaaba xustayba sidaan qaadanay. Marka taasi waa dembi weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, laa yaskhar qowmun min qowmin, dadna yay yasin, yay liidin dad kale, casaa waxaa la arkaa an yakuunuu khayran minhum, inay ka khayr badan yihiin, oo kuwa aad liidaysaba inay kaa khayr badan yihiin suuragala.
Hadli karin gafkii horey u dhacayaa la rabaa boqolaal kunoo sano ka hor in la soxo. Gorgaate, Gorgaate, waxaan maqli jiray sagaara laba tun oo la kala qala ma leh. Gorgaate gabdhihiisa qaar waa la guursanayaa, qaarna la guursan maayo. Ha iga harto horta galabta, ha iga harto. Gabdhaha Gorgaate waa hal, culummada Gorgaate waa hal, wiilasha Gorgaate waa hal, xoogga Gorgaate waa hal. Waxaan codsanayaa inay markhaati ka noqdaan walaalaheenna kale oo nolo dhashay ee Soomaaliyeed, inay markhaati ka noqdaan inay galabta harta taasu. Haddaan gabar yar ahaan lahaa, wiil hallaysiiyaan dhihi lahaa, laakiin waa duqoobay. Waxaan leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada, wixii dhacay ka raalli ahaada. Waxaan u taagannahay haddaan nahay wiil, gabar, qof yar iyo qof weyn, Gorgaatihii kale haddaan nahay, waxaan leenahay Soomaaliya markhaati ka noqo. Cusuriyadii walaalaheen loo geystay hadda ka hor way dhammaatay. Galabta waxaan ku hadlaayana waxaan u malaynaya magacii Canab Axmed Ciise maaha, waa magacii kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kusimaha guddoonkii baarlamaanka Hirshabeelle. Waa ka baaxad weyn yahay codkaygu galabta. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay nala qaadato arrintaas, inay nala qaadato. Waxaana rajaynayaa sanad guuradan sanad guuradeeda inaan ku gaari doono ayadoo gabdhihii wiilashii isguursaday ubadkay dhaleen in la keeni doono. Intaasaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay walaalaheen Gorgaatow, raalli ahaada. Walaalaheen Gorgaatow, raalli ahaada. Kun jeer walaalaheenna qaaligaa, raalli ahaada. Wixii dhacay ka raalli ahaada. Waxaan jeclahay in aad Ilaahay idankiisa ay barwaaqo noqon doonto gafkii horey u dhacay. Intiina dhashay ee gafkaas geysatay ee Gorgaato ku abtirsatay na waxaan leenahay Allaha ka dhaafa dembigaas.